Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa usoo bandhigtay shacbiga ku dhaqan magaalada Qardho adeegyo cusub ay soo kordhisay iyo sidoo kale qiimo dhimis ay ku samaysay adeegyada ku hadalka iyo sidoo kale internetka. Soo warbixinta warkan ku eegay waryaheena Maxamuud Nadiif.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo inta badan caan ku ah bixinta adeegyada isgaarsiinta iyo internetka ayaa maanta mar kale si rasmi ah u daahfurtay barnaamij cusub oo lagu magacaabo Kamil, kaasi oo hoos u dhigaya qiimaha internetka iyo lacagta ku hadalka ee gudaha iyo dibadda. Kamil ayaa ku biiraya barnaamijyo hore ay shirkaddu soo kordhisay oo ay ugu caansanaayeen barnaamijkii saami celinta bulshada. Munaasabad kooban ay shirkaddu ku qabatay xarunteeda Qardho ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Qardho, odayaasha dhaqanka iyo macaamiisheeda. Maxamed Axmed Siciid, madaxa suuqeynta shirkadda Somtel qaybteeda Qardho, oo ugu horeyn goobta ka hadlay, waxa uu sharaxay ahmiyadda uu bulshada u leeyahay barnaamijka Kamil ay soo kordhiyeen iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay.
Barnaamijka Kamil haddii aan inoo sharxo, waxa weeyaan gaar ahaan haddii aan u gudubno dhanka xirmooyinka, waxaad iibsanaysaa 25 centi oo internet ah oo xirmo ah, waxaad ku helaysaa 500 oo MB oo data ah. Sidoo kale waxaad helaysaa unlimited call oo 24 hours ah. Waxaa kaloo helaysaa 30 ah fariin qoraaleed oo message oo free ah. Shirkaddu saas ayay wax uga bedeshay. Sidoo kale waxaa jira 50 centi haddaad iibsato, waxaad helaysaa 2 GB oo internet baad helaysaa. Waxaa kaloo helaysaa 24 hours oo unlimited call ah oo aan kaa dhammaanayn iyo 50 ah fariin qoraaleed oo message ah. Sidoo kale shirkaddu adeeg waxaa jira la yidhaahdo Kaabe iyo Kaafi oo ah adeeg aan hore u naqaanay oo ah local postpaid ah, oo qofku markuu $5 ku shubto wuxuu helayaa bil free ah oo hadal ah. Hadda shirkaddu waxay ka bedeshay arrinkaas in qofkii markuu iibsado shantii dollar oo ahayd hadalka ah oo local postpaidka ahaa inay u raacdo 5 GB oo data ah. Sidoo kale waxaa u raacaya 1000 wuxuu yahay fariin qoraaleed message ah. Waxaa kaloo jira barnaamijka Kafi oo ah barnaamij ahaa national unlimited call ah oo ah Soomaaliya oo dhan lagaga hadlayo. Qofku markuu $10 ku shubto oo rabo inuu la xiriiro familigiisa, asxaabtiisa iyo ciddii ay xiriir leeyihiin sida ganacsi oo kale oo Soomaaliya la joogta, inuu $10 ku shubanayo, bishaa dhanna uu la hadlayo meel kasta, koonfur, waqooyi, gobollada dhexe, meel allaale meesha uu rabo. Waxaa haddana u raacaya 10 GB oo wuxuu yahay data ah baa u raacaya. Ay bixinaysa oo yihiin wax ma aada u kala fog, iyadoo bixisay 2G, 3G, 4G. Adeega e dahabka oo ah adeeg aan wax charge ah ama wax sarfaysa, qofku hadduu dirayo gudaha Soomaaliya aan wax lacaga ka baxayn. Sidoo kale qofku wixii dibadda oo kale lacag u diri karo, loo soo diri karo. Marka runtii aad iyo aad baan maaragtay barnaamijkaas aa lagala soo qayb gasheen ka mahad celinaya mar labaad, mar saddexaad.
Axmed Cilmi Sugul oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Qardho, odayaal iyo macaamiisha shirkadda waxay uga mahad celiyeen dadaalka ay ugu jirto sida ay bulshada Soomaaliyeed uga haqabtiri lahayd adeegyada internetka iyo isgaarsiinta ulana jaan qaadi lahaayeen dunida.
Ay wax ku baranayaan. Marka waxaan aada u bogaadinayaa runtii horumarka ballaaran ay samaynayso shirkadda Somtel oo ay ku mar walba samaynayso kor u qaadista qancinta baahiyaha bulshada.
Laakiin Somtel waxyaalahan ku jeclaana waxaa ka wada caawa oo dhan baa hadlaysaa, waa lacag jaban baa ku hadlaysaa, waa free. Khadka waxaa ku shubanaysaa 50 centi caawa o dhan baa. Anugu hadda ganacsadaan ahay, waxa weye dadka ugu badan oo igu xiran oo nolosheedu ay ku jirto waa shirkadda Somtel wey. Dadka ugu badan oo wax iga shubtaan waxay yihiin adeega xirmooyinka ama 4G-ga ah bay iga shubtaan.
In horumar ay gaadhay. Marka insha Allahu horumarkii ay gaadhay wadkooday ahaan waxaan leenahay guul iyo barako. Meeshaas joogtaan uga sii dhawaada insha Allah. Ummaddana u shaqeeya, ummadduna waxa weeye macaamilkooda iyo wanaagooda soo dhaweeya.
Ujeednaa waa soo dhaweynaynaa horumarka ilaa iminka hadda ay maaragta ku tillaabsatay. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inay gaari doonto. Waa salaamaya, waa bogaadinayaa mar kale.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere.
Waxay samaysay dadaal aada u weyn xagga adeega bulshada, dadaal aada u weyn bay samaysay, aada iyo aad baa looga faa'iidaystay. Waxqabadkeedu aada iyo aad buu u muuqdaa. Waa ku boorinaynaa maalin walba barnaamijyada ay keenayso. Kuwii horena waa lagu guulaystay oo waa laga faa'iidey, 3G iyo 4G iyo waxay awal keentay.
Haddana barnaamijkan Kaamil aad iyo aad baanu u rajaynaynaa inuu wax weyn ka bedelo qorshihii hore.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable, Qardho.